Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Muxammadan rasuulullah. Muxammadan rasuulullah.
Meydka Abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa fiidnimadii xalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Aaska Abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirka dhaqanka iyo wasiirka warfaafinta, ehelada abwaanka, bahda fanka iyo sidoo kale shacab tiro badan. Waxaana abwaanka aas qaran loogu sameeyey isla caasimadda dalkaasi Jabuuti. Aaska marxuum Aadan Cilmi Good Qooryare ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Jabuuti ayaa mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka soo qayb gashay aaskaasi waxa ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii uu lahaa Allah u naxariistay abwaanku.
Waxaan ku xasuusanaynaa wixii uu maaragtay dalka uu qabtay baan ku xasuusanaynaa. Uu ka mid yahay iimka ereyadiisu ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay wax kale oo aan soo koobi karno suugaantiisii faraha badnayd ah. Taasaan ku xasuusanaynaa fan jacaylkiisii, haddaa la yidhaahdo halgankii fanka, halgankii maaragtay ereyadiisa, halgankii dalka, waxaasoo dhan baan ku xasuusanaynaa.
70kii baan wada jaan qaadnay ilaa 73kii iyo isagoo noogu yimiday Gacan Macaan. Halkaasaan ilaa 70kii, 73kii ilaa maantana jid baan kusoo wada jiray, gobonnimo doon, halgan wadaninimo. Annagoo xorriyad hellayna waan ku kulannoo dee saasaan usoo wada soconnay. Kulli nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, laakiin marxuumku udubadii ugu waaweynaa fanka, udubkii ugu weynaa maantuu dhacay.
Run ahaantii waddanka waxaa ka baxay shaksi qaaliya, aada loo yaqaanay, Waddani. Hadduu Waddani jiro, kuwa xagga hore ama hormuudka ka ayaa waddan ka baxay. Waan ognahay abwaanku mataqaanaa Aadan Cilmi Good Qoryare waxaa halka uu ka joogay halganka heesta calanka astaanta waa inuu isagu kelmadaha sameeyey. Waan ognahay heese kaloo badan inuu sameeyey, fikirkiisa inuu kaga qayb galo barnaamijyo badan oo xagga wadaninimada iyo wixii waddanka ka hor imanayay dhibaatooyinka uu ku daweynayey. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Kuwii uu ka baxay gaar ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay sabira ka siiyo, isagana jannadii firdiso Allaha geliyo, insha Allahu tacaala.
Abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare ayaa waxa uu dhashay sannadkii 1950kii, waxaana uu ahaa abwaan aad looga yaqaano dhulka ay Soomaalidu degto. Marxuum Abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare ayaa ahaa abwaankii tiriyey heesta astaanta ee waddanka Jabuuti, waxaana uu ahaa abwaan heese badan oo uu tiriyey aad looga yaqaano dhulka ay Soomaalidu degto.